Waxaa xali ku hurdi waaye iyo waxaa arkay ereyadii shalay aan ku hadlaya mugo qofoo banaanka usoo bixiye. Shalay waxaa hadalkay ku jiray ilma abeesaad yaraa magalaana la dhihi jiriyo boqorka oo Guudlaawe noogu khalweey wuxuu ahaay qalwow ku yimid Guudlaawan. Wuu ishilmaami koofidiisaan u laabneed iyo isbaaradii maaragti aa ka dhacdi, argoosashadii la gaagaadaa iyo waxaasoo hilmaami inaa qalwo lagu keeni, qalwo oo ogaaska boqorka oo yacni oo ku keeni dhan wuu hilmaami markoo dhintay dhimashada naftarkiisa, inkastoo ninba waqtigiisa la iska baxaayo. Si jiifka ugu soo kacay ah raali ah hurdo iyo istitiro ma jira meeshaan. Ninka la yiraahdo boqor Axmedeey Rashiida keene waa loo qalweeyhaay. Unuka dhan waa xanaaqsaneen, waa fuufuursaneen. Maxaa uu qalweynay ninka? Igaarkeyga waa, igaarkeyga waa. Ilaahay raxma asiiyo, waa lagu hilmaami la'yahay. Ninkii ka sheekeynayay inta waa lagu rafaada dhahay wuxuu noo dhali ninka hadda fiiriyoogiisa oo ama arki doontaan qanjaha weyn la shalay erey a ku daryoos banaanka kusoo maxmeen, banaan ma soo bixi laheen. Ogaasaa tahay ogaaskaas oo Ilaahay aqliga siiya, ogaaska ilkii habartiisa ku dhashi oo god ku gali, saasoo ku yimid. Guudlaa waa ishilmaan siiye, isbaarada waa ishilmaan siiye, inuu daawasuuso asaga isku weji ahaayeen wuu ishilmaan siiye. Jilifta waxaa kaa ridi jilifta ninka lagu yiraahdo oo unaka dhan naftirkayna marada caloosha ku xireyno. Guudlaawe, Guudlaawe igaarkeygii waa ou dhahay. Habeen kastaa loo wardiyaay, haween kastaa loo khalweehaay, saasoo meesha ku yimid Guudlaawe. Mooradayn anaga rag waa ka buuxi darajo iyo walaaltinimaanu lagu dayaay, ma ahayn no dadka soo laqdabaynaayo, laakiin inuu yacni wax la dhali camal uu yahay ahaana loo keensad meesha. Axmed Dey Rashiidaa ku keena Guudlaawe. Axmed Dey Rashiid wuxuu ahay nin caqli inuu naga hurdaan jeclaa, laakiin taariikhuu nagu reebay. Axmed Dey Rashiid nin caqli badan oo ahaay. Siyaad Baraa faraanti u geli, Siyaad Baraa usha sii, Siyaad Baraa ilaa iyo meel kasta yacni darajada dhan Siyaad Barre aa saara, shiilaana saarate say tahay inuu usoo wadi. Kii ugu dambeeya hadday aheeday dad baa maxaan ku irahdaa inuu ka dhinto yaa aa shardi oogu jiro, maantane xaar ku fadhiyaan. Axmed Dey Rashiid wuxuu noo dhaafi, ma aqaan aniga, ilma saddex wiil oo qabaa. Axmed Dey Rashiid wuxuu noo mid daamo waaweyn oo markuu adoogaba dhintay ogaasnimadii oo maxaan ku irahday lagu wareejiyey, waxa loo banoo fadhiistay mininkii oo Guudlaawe loo banoo fadhiistay. Guudlaawe cashirkoo keeno unbuu filinaaye. Video hadda arkay ereyga carabkeygu ku yimid ka hor mase banaanka ma soo bixin. Axmed Dey Rashiid wuxuu noo dhali geed oo carada tagta buu ogaaheeso oo haddii dhulka cagaar yahayna cagaar dhaqona oo saan u soconayso. Dhul wasaa la dhahay, dhul wasaa la dhihi jira markii yaran saan u soconay. Carmadoo dee tagta madoobay noqonay, geedka cagaar dadka cagaaray noqonay, cagaar shatan dada dhahay. Laakiin ununka ciyaala ahayn waxaa dhihin dhul wastaan, dhul wastaan. Wuxuu noo dhali Axmed Dey Rashiid oo ogaas ahaan noogu dhaafay nin la yiraahdo dhul was oo noogu dhaafe. Laba kelmaada hadda kasoo dhagaysta oo hadda dhow soo dhacday, laakiin shalay anaa carab kasoo geliyo ogaaskii aabe. Nin ogaasnimada loo diidaayo oo la dhahaayo hebelow yarka oo maxaa la dhahaa, Cali Ciise. Cali Ciise ogaaska abkoow uu ahaay, macluumaadkiisa dhan asaa haaye. Ninkaas ayaa laga riixaayey, laakiin ninkii saf ugu soo jirnaa hadda awdaama weyne armo adooga caawa god igsaba aabaheyo ahaa. Ninkaas wax badana aan sheekaysanay, gabartey maan wax kale ma dhihi jirnay. May buna duwa bun inta wuu yaala dir abgaaliya intaa la kariyaa cabad lama qofooda oo wacaa wardi aloo akhri labada xali iyo maanta afkeygu ka bixi la yahay. Aw dhul wasoo soo joogsada war haddoo kuu yaqaano, haddoo war kuu yaqaana kuu romb. Waxaa la yidhi shakaal sheekadiis ah xumaato ama shib ah, wuxuu shib u ahaay laba erayon kasoo dhagaysti yaa ow shib la ahaay yaa ou leeyahay. Arrinta lamadan biri waa noo socoti, aniga kala hadlaysoo shaarti. Maxaa lagu gorgortamooya? Dhul ma lagu gorgortami karo oo shiid la leedahay.
Inaa kow iyo kow oo kala siiyay aheede. Adinaa noo socoti inaad dadkee lagu duula ma aheen. Adaa raalka eed be, adaa raalka eed. Axmed Rashiid, Abees Candhoole ku oo noo dhaaf. Axmed Rashiid, adaaba raali ka eed be inaad dadkee lagu duulo oo Al-Shabaab, Al-Shabaab la dhaho. Ninkaasoo dhali Axmed Rashiid, ninka aa maqli doontaan oo dhali oo shakaalka eh, shakaalne shib loo ku roon yahay. Hadalkii shalay ku daryaa banaanka lagu soo saari, dad badanaa banaanka soo baxaay oo ugu weyn tahay Daawo Suusow. Daawo Suusow kanaan ka degaa, Daawo Suusow waan koraa hadda. Axmed Dey Rashiid, Abeesa lama carabley oo Ilaahay cunugiisa ka dhigay, usana nin aqli le, ninkii Guudlaawe 100 oo ninkaas habartiisa ilkihii ku dhashiyow qabi, tuftiisa waa jirtay, hadalkiisa dhan hadal oo wuxuu ahaay nin karaama lahoo ahaay, nin boqor oo ahaay, nin laga dambeeyo oo ahaay. Hal war haddoo warama shib iyo shabaa la kala dhahay, si haween kasta oo u inkaaraayeen yaa tii Ilaah ku dhinta, laakiin inkaaray ku kadaloobiyeen. Guudlaabihii shalay oo anaga dhanba madaxayna as duqa as dhahay, naga dhaafa, naga dhaafa as dhahay, oo qalbada loo gali. Maanta Shiidla ninka oo dhahooyo ya Shiidla waxa waaye Al-Shabaab waay, Mareeri Al-Shabaab waay ninka dhahooyo waay. Ninka noo dhaafina Abees Candhooley waaye. Ninka ogaanta anaga aan naqaani oo ilaa iyo waago Siyaad Barkor iyo halaan qalinka adduunka u geliyey, dokumentariyaalka gacanta ka saari, garaadada saari yaa oo sharafta lahaay, karti ragaad, laba rag, saddex, shan rag kartideeda lahaay. Abees Candhoole noo dhaafi. Abees Candhoole warkii maray shalay oo kusoo dartay oo banaan kusoo joogsaday. Waramee maxaa isku waramooyaa? Carabka alaa in laga gooya malasha ani shaanish ahay, warka waa noo socdi. Adi Abgaal dhul ma ku tartama, dhulka adiga leedi ma ku gorgortamaysiin? Maxaa see loo gorgortami karaa dhulkaas? Ina kow iyo kow kala siisidaas ahay. Akhwaan wax manusku kaan darsoona inaad tiraahdaas ahay. Ogaaska igaarkiisa Cabdiraxmaan baa la yihahdaa. Dadka dhan hadda baaraha gudihiisaan soo saaray. Calciise adooga abkoow ahay, waxaa u hayaa ninka oo ogaaska uu dhali. Weli ma waramine, war algu soo bara mininka oo Guudlaa waxay u fadhis waxay ahayd hadalba ma kaseyni mo aawa labada kale oo kaa dambeysa. Waryaa, waryaha kule ogaasnimo maba u khalantid be. Wiigaanoo dhan waraa noo socdi, adoo war adoo ogaase daraja aday ku hayaan, adoo ogaas oo warka lagu soo hoos dhigi oo sida adiga aad sheegaysa aad dhehaysid, aad dhehaysid anaa leega, yani aniga tolkeyga waxay dheheen wixii noo soo goysidaan qabnaa oo dhehaysid, oo adi kuwaadiiba saas ku dheheen, kuwaan see kaaga kor booda hadday ogaasnimadaada ee sax tahay. Waryaa, Cali Ciisa wax soo dhici karo oo uga dhaqaaq meesha. Cali Ciisana baarale waa. Waryaa, abkoo adooga saana gacan yar u ahay, ka leexa meesha, ka leexa, ka dhex bax. Xabiibti, xabiibta ku salaami, waana kaa qaadi. Labadan bir waxaa la taaganyaa badda buurta adhaafto. Xasan Sheekh shal ma aragteen dastuurag usajuud in la dhahay? Ma aragteen? Kenya ku kala baxday. Kenya qaarne asaga bugta ka gudbiyoosaa, qaarne Xasan Sheekh. Mawduucaas intaa u gudbin, ninka ogaaska dhaliyo dib u noqee, isa soo tirtir, isa soo sax masaxantiide ee dadka aqashqashaadine. Boqor Cismaan ooga bax iyo Cali Ciise ooga bax. Wax war aa ka taqaanid male. Guudlaabahaaga hoosta ka gal ogo. Guudlaawe, Guudlaabow, koofidiisaan u laabneed maaragtay, dhaliyaa qabow ay koofidiisaan u laabneed maaragtay, kuwii oo kayboy farsa saarnaa ahaan oo argoosatada doonta banaanka markiid keentid ood iska siibi jirtay. Koofidaas ninkii kaa bixiyay Axmed Rashiid waaye. Doontii argoosatada kusoo gaagaadi jirta markabka oo saarnaa jirta, Axmed Rashiidkaa kaa soo dejiyey, Abgaalkaa ma soo dejinin. Laakiin khalwadii oo murq oo waxa isku fadhiistay leelkii oo ilaa subax isku khalweyna, taasaa adiga aa xaq dhankaa soo saaraysa. Maanta qaladka aa gashay qalad oo ka tirtirmaysid maa adiga iyo kan xunoo meesha aa soo joojisa, addoonka xunoo adiga meesha soo joojisatay oo aad tiri dadkaaneeto dembi eleen korka ka saar oo usan hayi ku yiri. Ninaan shaati dowlad weligiisa gashan, shaatiga oo ilaalinaa. Abgaalo shaati dowlad oo weligiisa gashay intee lagu arkeen?
Boqortooyada shaati dowlad iskala heedi. Boqortooyada dee talada ayagaa dhulka ku rideen. Shaati dowlad Mareexaan xitaa maniga soo dhaweynin. Mareexaanka u gelin horyo ka dilay gubeerna iyo mabay istaahilinbo. Idinka labada furmada gaalgalayaashii oo hoostiisa joogay oo shaati u geliyey, wuxuu ayaga yani usugu sheegalay suubihayaan kaa meesha kasoo khudbeeyo boolojasa soo dhib la dhahayo sambuuqada weele yaa wixii adig tiri oo ku hadle adiga ama adiga Axmed Rashiid saanu kuu dayoya ninkii ku keeni oo kuu qalwey jiray ilkihiisa ku yaalin ninkaas. Mida kale waxaa ceeb ah oo laga nyaaqnyaaqsoonaayo oo waxaan ku dhahay laga xishooda yaa adiga tuuladaada adiga leedi dagaalka socoto. Haddii Xasan Sheikh adiga aad dhooreysidne tuuladaada adiga aa leedihid. Ebelan waxaan maqlaay yaa tuuladaaseeto mobleenkaa ku badan, Daawa Suuso waa ka koow eh. Daawa Suuso aniga markay soo galaysa beledkan xildhibaannimo gabari la tartantay maleyna Faaduma la dhaho, anaga noo imaatay lixda oo shiidla anago oo isku xiran ee noo imaatay aleesho juceeyo. Ninka haddoo marba oo shakaalba yahay oo carabkiisba laaban yahay addoon waaye. Anaa idin sheegay sidiisaba mobleenkaba saas leewahay. Shaarshaari aniga deganahay, ceejoobaa deganahay, daawo saasay u hadashaa iisoo juceeya. Aniga waxaa waaye xildhibaannimada igu soo caabiya, shaan iisoo yeela. Waa loo soo duceeyey xildhibaannimada, waa yani waa lagu soo waa kor waa lagu soo qaaday. Hadda maxay sameynaysaa majeeda warka waqtigaaseeta wixii laga duubi maaragtay iyo wixii ay soo dhigtay shalmaantana wixii wareegaya anaa soo geliyay iyadoo waxa umaleynaysid laami in lagu kor bilbiliyo sambuuqadeedna inta dhan tahay. Hadda hilibaa xiray qanjaa adoon oo Maxamed Muusan waa aroostay, laankeedna gusay u heshay oo ninkii Kaboolo ugu dambeeyey. Laakiin ceeb ma oo tuuladaadii oo adi lagugu dhali xundhurtaada ku duugneedii inaa loo duulo adigana xeerinaysid ninka adi haween iyo maalin guska ka dhuuqayso Maxamed Muuse ee lagugu sheegayo sax waa, inkastoo adi afkaada waxaas ma jiraan iga tiri daawo daawo yaa, laakiin sax waaye. Ninka Maxamed Muuse intii guskiisa dhooreysid, addoonnimadaadii oo moobleenkii ku dhali intii dhooreysid, tuuladaadii maf laga sii shibaad tahay weli juuq ma soo dhoweysid. Car haddaa soo hadish waa lagu furaa ewelba asaa guska u dhuuqaysid. Dahabo dahabo waxaa lagu dhihi jiray dahabo moobleen waaye, moobleen waa banaankaa taalaa. Hadda inaa moobleen tihid ninka dhiiggiisa loo ukulaana maaho. Inaa moobleen tihid banaankee taalaa. Tuulada Mareerey xundhurtaada ku duugan, tuulada a xaq u leedihid waaye. Waay aad lasoo hadli laada gusnuug haddaan ahayn oo cabiidul bini aadan ah, waay u soo hadli laadahay meeshii adoogaa lagu dhali waaye. Ogow moobleenkane Abgaal usoo soo buriy lixda iyo lamadaa noola dhaha anaga lama oo moobleen Abgaala soo buriye. Dadkii oo damaana kasoo qaadeen shiid la waaye. Adooga ad ku dhali usoo Abgaal soo buriyey shiidla lixda shiidla damaana kasoo qaadi geeda barkaan iyo meelaha siisa gadaalahan le saarsaari iyo meelaha ay sheegsheegtaan gadaalahan markay bateen oon yacni oon soo dhaweyni beer aan siini wax kasta aan siinay kaasaa ku dhalay. Adi shiidla dusha usoo dhigta Abgaal waa soo buriye. Abgaal iyo moble moblena weyn lama lay ahaayeen. Abgaal sagaalay ahayn, saddexaa ka baktisi lan dhihi karaa. Abgaal muslum eba ma arkin, lix le waay wax meelaha soo socdo sagaal Abgaal iyo saarkooda leera saarkan maxaa makasee Abgaal stupid waaye. Ninkii walaalkiisa wacdaan usloo la dhashtile wakaroori le wadalaan asaga le la dhashtay waa buryeen le mobleen asaga le asla dhashta curudkiisi waay waa buryeen le. Laakiin ogow curudka Hawiye Murusade waay, karan la Hawiye Murusade waaye. Abgaalkan docka gal waa meel kiimadin yaqaan mal habartan jiniyaadoo naasaha weyn leedaa wax siisaa la sheega. Curudka Hawiyo Murusade waaye. Labadii asaga ismaanka isla dhahayeene moblengna shiidla damaana qaade wacdaane Geladii iyo bagadiyaa dusha geliyeen, wadalaangna meesha leestagile. Ninka oo baktiga isku daldali oo la dhahayo Maxamed Gorgaati, Maxamed iyo Maxamuud oo isla dhashteena kuwa boon waa la yiri. Maxamuudka inta ka deg markii la yiri Gorgaati oo kaa fac weyn dhulkiisa inuu ugu tegi, Gorgaati oo dabada gashti markii dhul asagan dhul la sii dadkan Jareertan iyo Gibil Cadkan iyo waxay ku ayaga wax waa soo dhaweynta qaxootigii oo lasoo buray iyuu kaa soo dhaweysaayaan. Maxamed Gorgaatin waa la buriyla, Gorgaati usaa isku dari Maxamed usoo la dhahay oo boon ah lasoo buri, bakti aa ka dharagti mana man tagin la dhahay. Gorgaati oo u tagay, aabow aabow soo u dhahay, beeraa la sii, adduunyaa la sii. Gorgaati Hawiyo dhex geliy. Gorgaati hadda dadkiisa bar loo kala bixiyaa la waaysan. Heer Xamar waxaa loo kuley saddex geediya ahay, ko sanka ka gaaban iyo ko sanka ka gaaban. Waxaa loo kuleeyahay aniga waxaa ahay Gorgaati Hawiye ma aha. Gorgaati nin bakti kasoo dhargi lasoo buriyo, Maxamed Hawiili, Maxamed la yiraahdo, Maxamed iyo Maxamuud islaan lasoo buriye. Anaga dadkaas soo dhaweynaa, anaga moobleena lasoo buriye, dushaa u dhigani. Heer Afgooyna wacdaan iyo waxay dusha u dhigteen, Gorgaatina waxay dusha u dhigteen ninkii boonka ahaayo baktiga cunee dusha u dhigteen. Kabacdile fitna keeneen markii cayilaan Abgaal waaye, soddon feerood waaye. Markii cayilaan heer Cismaankii waaye, markii cayilaan dhargaan Maxamuud Gorgaati waxaa la yidhaha, Maxamed Gorgaati aa la yidhaha, adaa i dhashay hay igaarkasii loo dhahay Maxamed Gorgaati. Maxamed Gorgaati, Gorgaati Habiyoo geli wacdaana kuu soo heri. Markoo bati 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 oo usan dhulkiis iyo beeriis isku dardarsameen, dadkii oo magangelin siina kusoo jeestay. Halahoo gabayaan haayaa oo uyku ku baxeen markii wabta waayaqaan wacdaanka bugta laga geliyey, shiikhaaloo afkala galay, geladiyo afkala dhulka Afgooy dhan inuu qaato hore wacdaanka lagu sheegaayo. Wabta waayaqaan wacdaanka halahoo oo waxaa haaya fiiro gooni aan usoo galaa kaas wacdaanka yaa soo wacdaan Cismaan hebelo, Cismaan hebelo, Cismaan inuu Abgaal edab daraya oo wacel yahay aan kuu sheegaa. Laakiin curudka Hawiye waxa waaye Murusade waaye, Murusado Hawiyo curud u eh. Haddii meesha ooga baxo naagtaan la yirahdo Daawasiiso, dad iyagu iska fadhiyaan intay gusle xeeriyeyso ininkan daamaha weyn loo wax dhali oo shakaal shakaalka ku hadlaya isku dardar kulligood wada addoon. Aniga waxa waaye dhibaatadaas ma iqabataa? Nacaltullah caleyk. Ninka ku dhalina muxuu dhihi jiray? Markasay rakaa ka dhex yeeraayo joor dhexdiisa waa naga badati tan hadda kabacdi waa layska hor imaana oo cad oo dhahaya adoogiis layskuma aaba yeelaayo oo dhahay waxaash ani hadda wax iqabta miya dhulkaasheeto xaajidiis way socoti ani agtaali xaaji samay gooye aad Guudlaawe agta ka fadhisaa been Guudlaawe Carab waxay tilaa kulli arrajacu lil asli. Guudlaawe aargoosatada haddii doon helays waa unoqonaya, adi doontii iyo koofidii aa unoqonaysaa, baarole waa unoqonaysaa, dadkii dhanaa saan ku noqotay aa kusoo urti. Maxaa kuu soo heray? Daawo suusow, daawo suusoowe dhulkaa ku qanin beele, dad indhaha kaa faraha kaa geliyo makuula joogaan. Adigi iyo Ceymooy iyo Cismaan Baareey iyo kursiga Shiidla ugu fadhisan. Cismaan Baareey Shiidla buwaay, Shiidla matid aad moblina taas cadeysi